Maanta waxaa walaalayaal Soomaaliyey, maanta waxayna soo booqday Durdur aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo dhibaataysan oo cabanayo xanuun badan heeyo oo doonayo in la caawiyo. Aabbo, soo dhawaaw.
Waxaan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Xanuunkaay balka suu yahay, xagee laga haystaa?
Walaalkii, dhabarkaas ayaa dhaawac iga gaaray.
Marka muddo meeqa bilood xanuunsan tahay?
6 bilood.
6 bilood. Marka caawinaad ma heshay ka hor?
Waan helay, wadadaa ii gargaaray oo walaalo ah. Dhakhtaraa la igeeyey, mid labaadaa la igeeyey, hadda ugu dambeeyey waxaa la igeeyey Doctor Shiine. Waxaan moogahay bilaan moogahay, wuxuu ii sheegay in neerbahayga aan ama Hindiya ama Turkiya maana meel kale waxba loogama qaban karin, xeedaduna ay sii dhimanayaan ayuu ii sheegay.
Marka maxaa codsanaya marka bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa, maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaa qofkii walaala ee caawi kara, ee maanta igu caawi kara, inuu dhakhtar igeeyo labadaas meelood oo layidhi caafimaadkii waxaa looga qaban karaa. Ma awoodo aniga inaan tago. Ilaahay dartiis waxaan uga codsanaa qofkii walaala ee wax igu tari kara, ee igey kara ama garab iga sii kara, lacag kaliya ka codsan maa, qofkii walaala ee maantay diyaaraddaas intuu iga bixiyo igey kara, wax ii qaban kara, waan codsanaya. Ilaahay dartiis uga codsanaya, Ilaahay subxaana watacaala dartiis inuu iigu qabto. Qof walba walaal waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis inuu iigu gargaaro oo iigu gurmada Ilaahay dartiis arrintaas.
Xaas ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Haa, waa ii joogta, haa.
Hadda marka noloshiina guriga marka yaa maaraya?
Waxay la nooshaa waalidkeeda.
Marka gurigiina marka nafaqada yaa bixinaya marka?
Taas Ilaahay subxaana watacaala inaan u qabnaa. Waxa iga daran waa caafimaadka. Nafaqo Ilaahay baan u qabnaa. Waxa iga daran maanta waa caafimaadka. Caafimaadkii haddii aan haysto, nafaqo qof bilaadan ugamaana baahdeen. Baahi calooleed waxaa iga daran midda caafimaad oo i haysata.
Walaalayaal, aabahan Soomaaliyeed waa dhibaataysan yahay, 6 bilood xanuunsan yahay. Waxaa loo sheegay in dibadda loo kaxeynayo. Marka Ilaahi subxana wataala laga cabsado ee videoga qof kasta soo gaaro ha share gareeyo. Midda kale, Ilaahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waa aad nafaqaystaan, aad bixisaan, Ilaahi subxaanahu wataala isagaa bedelkiisa keenayo, ha ka cabsananta iyada. Sadaqada maalka ay ziyaadaysa maana isqaamiso. Qof kastoo muslim ah wuxuu awoodi karo, aabbahan lambarkiisa idinka muuqdo, waa inaad ka soo caabisaan. Sadaqada yaraan ma gasho. Ilaahi subxaana watacaalaha maalin oo har la harsado aysan jirin, Ilaahi subxaana watacaala baa harkiisa galaysaa. Ibna Muxamed wuxuu noo sheegay sala Allahu alaihi wasalam, waxaa ka mid ah maalinta qiyaamada toddoba qofoodba harka Allah harsanayaan. Waxaa ka mid ah nin sadaqa la baxay, xataa sadaqada sida uu qarinayo, xataa gacantiisa midigta waxay bixisay aysan garanaynin gacanta bidixda ah. Sadaqadaada siirta ka soo dir lambarka shaasha idinka muuqda. Aabbahan Soomaaliyeed, magacaaga sheeg.
Cabdi Cabdulaahi.
Ee lambarkaaga sheeg.
Waa 07.
Aye.
39.
39.
50.
50.
93.
93. Aye, insha Allahu tacaala. Marka videogan share gareeya si u gaaro asxaab badan muxsiniin ah. Qof kasto videogan ha gaaro, Ilaahay dartiis ha u share gareeyo si loo helo qof walbo muslim ah oo caawiyo aabbahan Soomaaliyeed dhibaato.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.